Kulankan afargeesoodka oo maanta xarunta madaxtooyada ee Somaliland ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda ee ugu sarreeya iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo isagu matalayey wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, ayaa waxay si rasmiya xisbiyadu ay qalinka ugu duugeen heshiis is-afgarad oo noociisu ku cusub yahay Somaliland, islamarkaana lagu soo afjarayey khilaafkii dhinaca doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka taagnaa, kaasoo nuxurkiisa ay ugu weynaayeen in guddidii hore ee doorashooyinka ee Somaliland iyo xubno ka socda wadamada beesha caalamka ay Somaliland ka qabtaan sanadkan dabayaaqadiisa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyo in guddida doorashooyinka ee khilaafku ka taagnaa iyaguna ay sii joogaan. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu tibaaxay.
Axsaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaga gaantay, madaxweyne, in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaa noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii, muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga banaan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda iyo dhaqangelinteedaba. Waxaan rajaynayaa waktigaa aynu qabsanay 2020-ga inay doorashadii noogu qabsoonto.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu ka digay in xisbiyada mucaaradka haddii ay isku raacaan afkaar siyaasi aan loo arag siyaasiyiin isku deegaan ka soo jeeda.
In la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho. In dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasho dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waanu kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta Iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saaraa. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. La iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusboo kale siyaasad baanu nahay. Haddaanu aanu isku reer absir nahay, dee kala siyaasad baanu nahay. Marka in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxba isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin. Waa in institutionska as institution aynu aaminaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in lasoo afjaro khilaafkii dhinaca doorashooyinka, islamarkaana loo diyaargaroobo sidii doorashooyinkaasi looga wada shaqayn lahaa in wakhtigooda ay ku qabsoomaan.
Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadateen oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegno waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhino halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu anoos garan, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, cidina iskumay taalsanaysa. Haddii waddada xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyadiisa afgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka amadid ma geyn karo, waana tan ku wada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaa wada fadhina ila shalay waa adiga cadgalaa khaain khaandhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan ku soo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kala eeg.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.